Waxaa magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden soo gaadhay fanaankii weynaa ee caanka ahaa Maxamed Biike, oo dhinaciisana uu taagan yahay Cabdiraxmaan Soltelco, oo wafdigaasi ay ka yimaadeen dalkii. Haddaba waxaan jecelahay maayarka oo runtii isaguna soo dhoweynta ka mid ahaa oo aan wararkana ku soo darnay in aan BK barnaamijkan si gaara ugu soo dhoweyno, oo aan leenahay Maxamed BK wuxuu ka dhigi doonaa bandhig faneedyo kala duwan dalalka Scandinavianka oo dhan. Waxaan leenahay BK, ku soo dhawow waddankan Sweden.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Runtii taageerayaashaada dadkii oo dhan way ku sugayaan. Bal waxaad nooga warantaa bandhig faneedkan aad bulshada Soomaalida u soo bandhigaysaa, muxuu ka kooban yahay?
Wax walba uu ka kooban yahay, wacyigelin iyo jacaylba uu ka kooban yahay.
Waa tahay.
Aad baan idiin salaamayaa taageerayaasheeda meel kastay joogaan caalamka. Waxaan leeyahay noolaada. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dee kow, laba, saddex ma odhan karo, waa dad fara badan dadkana soo dhaweeyey, laakiin mudnaanta waxaa iskale horta caawa aan la joogno maayirkeennii Cabdiraxmaan Soltelco. Sacab buu leeyahay, maasha Allah. Marti sharafta ay soo dhaweysay ee reer Sweden, dhallinyarada daayirta ah, daayirta malaa maskax badan baan u malaynaya, iyo ambasadorka, maasha Allah. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Dee waxaan sugnaaba waa showgii iyo
Bandhig faneedyadan markaa Scandinavianka oo dhan baad ka dhigaysaa, Oslo iyo Göteborg, Stockholm, Gothenburg, Malmo, meelo badan ilaa Jarmalka ayaa la filayaa. Runtii taageerayaashaada Yurub horta waxaa ku dhacday xumad la yidhaahdo BK oo dadkii oo dhan xumadda marka qofkii soo hadlaaba BK ma yimi. Marka maxaad dadweynihii ugu bishaaraynaysaa?
Inaan raali gelinayo oo laakiin horta dee haddeer Sweden baan ka bilaabayaa sidaan hubo, intaan hubo. Dabadeedna marka waan horraysiinayaa Sweden, xaysiiskun bay dadku ku warhelayaan iyo showyo badan oo tiro badan waan dhigaynaa. Magaalooyinka intaana ka gaadhin waan soo koobaynaa, suldaan.
Aad baan u mahadsantahay, aad baan ugu mahadcelin. Waxaa runtii halkan ku soo dhoweeyey oo aan u kala hadhin yacni dadweynaha, sidoo kale bal haddaba ururadii iyo sidoo kale dadkii iska xilqaamay inay fanaanka si ballaadhan ugu soo dhoweeyaan Sweden ayaa halkan. Samiir ayaa afkooda ku hadlaya guddigii soo dhoweeyey. Samiir, adiguna bal ka waran soo dhoweynta fanaanka iyo guud ahaanba fanka uu ku soo bandhigaya halkan.
Horta Maxamed waan salaamayaa mar labaad, sidoo kale maayirkeenna isa salaamaya u salaamayaa. Koley waddankiisii buu ka yimi, halkan dadkiisun buu yimi oo faraxsan, jecel, raba. Sidaa uu sheegay, wuxuu dhigi doonaa showyo badan waddamada Yurub ka gaari karo wuu tegi doonaa. Wuxuuna rabaa inuu taageerayaashiisa meel kasta ugu tago. Haddaanu nahay dadkii hawsha ka qayb qaatay, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa safiiraddeenna waddankan, Rooda Jaamac Cilmi, oo arrinka suuro gelisay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa Hangool Foundation oo ka mid yihiin Axmed Obsiye, Xuseen Abaadir, Axmed Xasan.
Axmed Obsiye,
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, marna ilaawi doonin, Cabdi Carab oo ilaa iyo Ingiriiska ka soo raacay Maxamed.
Ustaad Cabdi Carab.
Oo isla martiina aan isla ilaawi doonin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland iyo dhammaan TV-ga. Mar labaad waxaanu leenahay Maxamed iyo maayirkaba ku soo dhowaada, dadkiina oo idin jecel ku soo dhowaada, dadkiina oo idin raba, madaxa noo saarantiin.
Runtii waxaan waa markii horeysaan Stockholm imaado. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradan na soo dhaweysay oo ah dhallinyaro nadiifa, dhallinyaro wanaagsan, dhallinyaro runtii ku hagarbaxaya. Mar kasta waxaan leenahay sharaf baad naga mudan tihiin, dad qaaliya runtii aan ku farxaad tihiin, dad lala joogaad tihiin, dee abaal baad nagu leedihiin. Insha Allah ala khayr idinka siiyo.
Waa tahay, waa tahay. Dadka soo dhoweeyey ayaa mid mid u hadlaya, maadaama fanaanka si weyn loogu soo dhoweeyey waddanka Sweden. Xuseen, adigana.
May koleba walaalkii Samiir baa hadalka inteeda badan yidhi, laakiin anu waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada Maxamed BK iyo maayarkeena caasimadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay ururka Hangool Foundation oo la kaashanayay safiiraddeena Roodo Jaamac Cilmi, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyada laftirkeeda ayaan oo aad nagala shaqaynaysa iyadana oo ah maxay tahay Somali Week ee London, iyada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka intaas baan noo ku dari lahaa, aad baan ugu mahadsantahay.
Hanad, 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 Cabdiraxmaan Hanad.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa oo maanta farxad ii ah. Waxaan is lahaa waddankii ugu tag maayarkayga iyo fanaankaygaba, laakiinse nasiib wanaag iyagii baa halkan. Marka maanta aad baan u salaamayaa maayarkayga iyo fanaankaygaba. Waxaan leeyahay maanta halkan waa madashiinii, halkan waa gurigiinii oo kale, waa caasimadii Sweden. Waxaan leeyahay waan isu dhaweynaya mar kasta. Xaggaasna waa waddankiinii, halkan waa waddankiinii. Waxaan kusoo dhaweynaya gacmo furan iyo magaranaysaa wadajir iyo qalbi wanaagsan.
Ereygaagii.
Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad BK oo caawa nala jooga, maayarkii Hargeysa oo nala jooga.
Hangool Foundation, dhalinyartan isku duuban ee sida qurux badan leh mataqaanaa ugu soo dhaweeyey BK Stockholmna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shacabweynaha reer Stockholm waxaan leeyahay diyaar garooba, BK-na wuu idinla joogaa, showyo isdaba joogana wuu idiin qaban doonaa. Maayarkana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaan kusoo gabagabaynaya xafladan amaba soo dhoweyntan Cabdiraxmaan Solteco. Cabdiraxmaan Solteco, waxa weeyaan idinku waa ka noolaateen kooxda Xidigaha Geeska, laakiin annaga miduu keliya noo yima hadda. Marka waxaanad ka mid tahay sida weyn yani dhinaca fanka. Runtii waan kugu hambalyeynayaa inaad dhallinyarada dhinaca fanka kala shaqaysaan si ay ugu dhiiradaan inay waddankooda iyo horumar uga gaadhaan. Maxaad ka leedahay, eragaad ka leedahay muxuu yahay caawa kulankan aynu
Insha Allah oo taakiisi kama badhakayso Xidigaha.
Waa tahay.
Iminka waxay sameeyeen tii ugu wanaagsanayd oo waxa weeyaan dhowr dhinac bay ka hadlaan. Dhinac waa jacaylka, dhinac waa wadaniga, dhinac waxa weeyaan waa dhiirigelinta iyo abaabulka. Iminka labadii bilood ee ugu dambeysay waxay ka shaqaynayeen sidii cashuuraha iyo waxqabadka iyo qashinkana looga guri lahaa, cashuurahana loo ururin lahaa. Dhiirigelintii iyo wadaniyaddii bay ka shaqaynayeen. Maasha Allah baan leenahay, Xidigaha Geesku waxay ku soo kordheen waxa weeyaan fankii oo sii dhimanayay soo nooleeyey. BK-na waxa weeyaan baa waa fanaankoogii number one-kii weeye. Maasha Allah, waxa weeyaan dadka Yurubna waan ognahay say u jecel yihiin. Waa kaa maanta idin yimid, UK buu ka yimid, haddana wuxuu idinku yimid Sweden, Norway, intaasoo dhan uu mari doonaa insha Allah. Saa u soo dhaweysaan bay qolada kalena idinku imanayaan.
Waa dhammaatay. Aad baad mahadsantahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii khaaska ahaa ee alfanaan BK uu ku sugan yahay waddankan Sweden, isagoo bandhig faneediyo aad dadweynuhu ay uga heli doonaan aad ka daawan doontaan. Kala socda arrimaha Facebooka, sidoo kale goobaha ay fankaasi uu ka dhacayo oo mar walba aad kala xidhiidhi kartaan qabanqaabiyayaasha xafladahaas. Aad baan idiin salaamaya, anigoo ah Dalmar oo idin leh culus baa idiin soo socda. Sidaa iyo daawasho wacan ayaannu idin leenahay.